Jooga, jooga, uu soo maraya.
Dadweynaha reer Awdal, madaxda qaranka ee kala duwan ee culimo leh, madax dhaqameed leh, ee xukuumadda, baarlamaan leh, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Salaan kadib, dhowr erey baan odhanaya. Qodob koowaad, waxaan erey kooban ka odhanayaa safarkii aanu ku tagnay dalka Etoobiya iyo kulankii prime ministerka. Qodobna waxaan ka odhanayaa shirka Kulmiye ee halkan. Qodob waxaan ka odhanayaa reer Awdal iyo waxa laga sugaaya. Ka koobaad, safarkii aanu ku tagnay Etoobiya wuxuu safarkii ugu horreeyey eanu ku kulannay ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub, ninkaasoo nin dhalinyaro ah oo energy badan leh oo fishan wanaagsan iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay, waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsanadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay. Waxaanu u sheegnay halkaa uu joogo iyo fikraddaa uu joogo, annagoo da'diisa ka yar inaanu ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5000 oo sano u soo dhexaysay, gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiya, oo sannado ilaa 5000 gaadhaya, oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan, dadkii naftooda u hibeeyey ee weliba iyaga u tegey ee yidhi aynu mustaqbalka wax ka bedelno colaadahan ay tahay, ee ka soo bilaabay 40 sano ka hor halkaa ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxwadaqabsiga walaalnimada u socda inaanu nahay waanu u sheegnay. Somalilandna ay kow ka tahay arrintaa dhammaanteed. Araartaa guud markii aanu iswadaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yonisumna loo soo dirin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo Geeska Afrika ay tahay. Waxaa cashar laga baran karaa ku Somaliland oo u baahan laga qaato. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oonu isla meel dhignay. Somaliland iyo Etoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy kow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee la ydhaha koridoorka Berbera, oo haddii la ydhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitr in lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka. Ka labaad waxay ahayd in Muqdisho Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa. Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wada hadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wada hadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wada hadal ogol yihiin, saacad walba gartayaduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanaya waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonto samayn karin. Waxaanu u soo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin Oo aan baarlamaanku bedeli karin oonu ka hadli karin oo aanay guurtidu ka hadli karin ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 ayaan filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyaddeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu distoorka maynaan akhriin, waayo dad badan baa marka la soo qaado koonfur baa la hadlaya yidhahda koonfur baa see la yeelaysa, saanina lee yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisaba sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga, waa qodobka sagaalaad, waxuu leeyahay inuu Qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare, waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye Qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarka ay ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, ta shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkoodu waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaabuu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afaroodoo kolba la bedelo oo shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiyo xooluu leeyahay, dhalinyaro xolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay qarankiisa, wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku lii, laakiin isagu wuxuu doonaabuu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci hayaado idinku qabta dee haddaan inta doonanin. Annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto. Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxa ka horreeyay Turkigu halkay duwaalin dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu nidhi, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku waa soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrinteeda hadday doonaysa inay imaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar baan dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa mana warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada, wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan: Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda ogolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan baa ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadhi u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabayaashii hooyadiin qaxootiya ayaa 1000 kilomitir laga soo eryaday.
Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awdal lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahayd Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey 91-kii qaxootigii? Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu la yimid, iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo ay kala qixiyeen. Maxaa ka dambeeyey? 30-kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jawhar ku tashanno o Ilaahay nagu wargaaro duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna, 60-kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo inagoo laba dowladoon wada hadlaynaa, Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlado ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, waan kuu taliyaaye, gobol baa tahaye, kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso. Qodobka halkaasaan kaga tegey. Qodobka labaad, Kulmiye muxuu shirka halkan ugu qabsanaya? Shirkani muxuu ujeedaa? Muxuu yahay shirkani? Waa mid lagula xisaabtamayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xisbigaa doorateen, xisbiyaa doorateen. Markay xisbiyada la doortay, madaxweynaha iyo xukuumadda waa wada doorteen. Aniga Wadani way doortay oo cid baa dooratay. Siday ii doorteen? Markii codkii la riday, Kulmiyaa u badsaday codkii dadka. Labadii xisbiye kale haddaanay ogolaanin inay codkii dadkooda igu soo wareejin oonay odhan haddaba madaxweynu dalka dhexbaa u tahay wad, dee miyaynu socon lahay? Soo isba inaan laga soo koonfurta. Markaa xukuumadda madaxweynuhu wuxuu sidaa codkii xisbiyada oo dhan, dadkana waa u dhex. Waa laba doorasho. Ta hore waa codka, codku halkii u batay baa loodhanaya adaa noogu batay. Labadii kale xisbina waa inay madaxdoodii aqbashaa oo kalsoonidii dadka iyo codkii xisbiyadii kalena ku wareegaa madaxweynaha. Sidaasuu dastuurka udhigayaa, sidiina waynu yeelnay. Markaa xukuumaddu waxay jirtaa codkii dadweynaha. Markaa ayaa ila xisaabtamaya xisbigii Kulmiye mas-uuliyaddaa sida oo qarankao dhan u hadlaaya. 500 ee dhadhow ee golaha dhexe imanaya waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobollada Somaliland oo dhan. Nin waliba isagoo gobolkiisii ka wakiila, nin waliba isagoo xisbigiisii mucaaridka ahaa ay soo tashadeen degmadiisa, degmadii maxaa ka dhiman, maxaa laynagu qalday, maxaa saxa ayaa la keenayaa meesha. Dabeetana iminka aniga iyo wasiirada cid naga qabanaysa iyo golo dhexo annaga iminka noo turaaya oo odhanaya isku xisbaynu ma jirto, waxay maxaa qabateen wixii aad dadka ballan qaadeen, buuggii greenka ahaa maxaa ku qoraa, maxaad ka qabatay? Waana taynu dowladnimada iyo axsaabta u dhisanay. Waa ta looleeyahay, waa taynu uri qodobka 9aad lama bedeli karo ee axsaabta badan iyo qarankeena ah. Waxaan u sheegaynaa markaa xisbigu inuu ku socdo sharcigii, laba waajib labadaba, xisbi ahaantiisa inuu isdhowro iyo tii qaranka oo dhan oo xisbiyadii kalena mas-uuliyaddii naga sugayaan, ila iyagana taageeradoodii codkooda bayna siiyeen. Markaa xisaabtankaasi halkan ka socda. Maxaa Boorama loo doortay? Waa su-aal kale. Xisbiga markii la isweydiiyey xaggee lagu qabtaa, horta waan idiin sheegayaaye nin reer galbeed oo soo jeediyey ha lagu qabta male. Anu ma soo jeedin, madaxweyne ku-xigeenku ma soo jeedin, qolada xildhibaanada galbeedkuna ma soo jeedin oo waabay gabanayeen. Waa la soo jeediyey, Boormayna geeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi oo waayo dee maxaynu u geynaa? Laba cod oo midna kafta yahay midna run yahay bay nagula hadleen. Qolada dalka dee gobolladii o dhan beri bay jiraan. Waxay ku yidhaahdeen marka hore dad badani waxay jecel yihiin inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay. Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax. Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsanno. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay, aynu ka saarno. Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya. Qoladii reer bariga ahayd ee siyaasiyiinta waaweyn Kaahin iyo ka mid yihiin waxay dhahaan waryaare iyanaan waxba ku wada hadlayna, sanadkan galbeedka waa la tijaabinayaa, soo madaxweynehe ku-xigeen ma tidin haa, xisbigana xaggaa u rara, bal waxa keentaan baa laga yahay reer galbeedo. Taasina waa mas-uuliyad kale. Labadaba waxaa maanta mas-uuliyadda qaadaya waa dhalinyarada soo jirka jaamacadaha ka baxday reer Awdal oo laga yaabo taariikhda wax badanna inaanay hayn, waayo arag badanna aanay ahayn. Mas-uuliyadda intaa leeg baa laydinka rabaa qaranka oo dhan aqoonteedii. Haddaad tala ku daraysaan, haddaad wax u sheegaysaan, haddaad dhaliil sheegaysaan, waa laydin golaya iyadoo asluubaysaan, wax leexaa tabanaysaan. Maanta dalka qaranka intii u talinaysay guddoomiyihii Faysal inuu yimaada laga yaabaa, wafdigii Ucidna wuu imanayaa, Xisbiyada way isugu imanayaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii guddidii guurtida hogaaminaysay, kuwii baarlamaanka hogaaminayey, wasiiroo dhan. Jaanis baa haystaan maanta reer Awdal, qoladii mutacalimiinta ee qalinka dheerayday, jaanis baa haystaan. Haatu aqoontiina, haatu dalka wuxu sheega, sidaa ha loo horumariyo, sidaasaynu ku wanaagsannahay, sidaasaynu ku wanaagsannahay. Dee anana qoladeeda galbeedka aanu faana markaana bal eega waxa ka soo baxay, bal buuggay soo qoreen eega, bal soo horumar ka taagan eega. Dee nimanka waa saynahay, waxaan ka doonayaa aqoon iyo horumar inaa maanta keentaan. Laydinka biqi maayo wax kale, fadhiga ka kac. Kaana intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka igu dambeeya waa Awdal. Awdaley, nabadaad ku caalamaashay. Awdaley, waxaad nagu tidhi oonu idinka garowsannay oo Somaliland ku raacday ilbixii Saylici iyo aqoontii xadaaraddii Soomaaliya ugu weyneyd Somaliland iyo wax af Soomaaliya ku hadloo dhan annaga hayna. Waanay ahayd aabbayaashiin iyo awowayaashiin. Waxaase soo baxay waxaan idinka filay. Maxaa soo baxay? Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland. Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qorra gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysana kumay qorin, taariikhda dowladaha hoose iyo dalkeenna kuma taallo. Ciidan ree Awdala oo boqolaal gaadhaya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal, laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reera iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodaan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kasta labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu daminno oonay nagu sii soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa laysku hayaa idinkaa og, wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulaynaa. Xoog haddii loo baahdo waa ku fulaynaa, ciidanna waa ku fulaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa taladii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan. Taasina waa fariintaan u sido ree Awdal, waanan ku xoojinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa carruur iyo ciroole, culimo iyo caamo, rag iyo dumar. Maanta gobolka Awdal ilaa markaanu soo gaarnay gobolka xadkiisa ilaa imika soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo wanaagga ana tusteen ee sheekh iyo shariif ka midaysantihiinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.